Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag Cali Maxamed Maxamuud ayaa kormeer ballaadhan ku tegey qaar ka mid a deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Dibqarax, Ardaa iyo Sabawanaag, halkaasi oo ay ka socoto xaaluf ba'an oo lagu hayo dhirta deegaankaasi. Waxaana uu isuduwuhu la kulmay hogo la doonayay in dhuxul laga shido, dhir tiro badan oo la gumaaday iyo guud ahaan xaalufka laga wado deegaanadaasi. Waxaana uu ka digay cid kasta oo ku howlan arrimaha xaalufka inay ka dowlad ahaan gacan sharci la tiigsan doonaan.
Caafimaad qab nagu soo kaxeeyey ilaa Ceer Gaabo, Dib Qarax, Ardaa, Daarasalaam, ilaa maxaan ku rahdaay soonaha kan, soolasha tan, soolkan waxaa la yidhahdaa Kal Qorof baa la yidhaahdaa. Dunidii waata sidaa laga dhigay, la baabi'iyey. Waxaana baabi'inaya cid kale maaha, dad meel kale uga yimi maaha, waa dadkii u dhashay. Dadkiibaa ama hadday ama dilaalaya ama shidaaya oo gubaya dhirtiina, waa kuwa saa u qallajiyey oo u baabi'iyey. Meel dunida tan lagu wadano kolley garan mayno. Somalilandna qaylroor bay u baahan tahay ballaadhan. Dhammaan dadka Somaliland wixii qaangaadhay 15 jir ah waxa ay sitaan, wixii miyiga joogaa dab bay sitaan, dabkaana waxay rabaan inay geed ku qabtaan. Marka waxaan leeyahay, war dalkiina ilaashada, wixii aanu ku qabannona annagu sharciga ayaanu waafajinaynaa, waana horgeynaynaa. Intaana weydin wacyigelinaynaa habeen iyo maalin. Iminka dadkii bahasha tan lahaa markayna arkeen waa kuwa dhirtaa fooda ku soo haya. Hadday wax ku dilaanna annagu uga tegi mayna, iyagay u liidataayoo isaga dan uga cararaaya. Annagu waxaanu badbaadinaynaa noloshiisa iyo nolosha geedka iyo nolosheeda iyo nolosha bini'aadanka iyo nolosha deegaankaanu badbaadinaynaa oo aan ugu talagalnay inaan la baabi'in. Marka annagu haddii aanu ka nahay ka wasaarad deegaan ahaan gobolka Sanaag, waxaanu taagannahay nafsu nafar miyay ahayd ninkii reer Masarka ahaa ee yidhi aniga iyo baanu taaganahay maanta. Anigu haddaan halkan idinkala hadlayo, halkaa keligay baa marayay joogay, ciidamadii way soo socdaan, assessment baanu ku jiraa, wax walbaanu u sheegnay, si kasta waanu u qabannay, gacan biraanu ku qabanaynaa, dayna mayno. Sida aan ugu dhidisannahay oo aan ugu soconaynaana waa naga sale, naga dhayal maaha.
Waad aragtaan dhulkii aanu ilaalinaynay sidaasaa loo xansuuqay. Meeshan waa Dalsan, magaalada la yidhaahdo ama tog la yidhahdo Kalqorof. Waxaa inoo jirtaa meesha la yidhahdo Biyo Guduud ayay ka hoosaysaa. Cuun, Biyo Guduud, Dalsan waa dhulka ay hadda dhuxusha ku hadhay. Waad aragtaan sida ay u wadhan tahay. Geedii xoolu daaqayeen waa la saaray. Habeen iyo maalin waanu soconaynaa. Waxaanu leenahay qabiilada iyo odayada iyo garaadada iyo waayeelada, war xoog ha la saaro, waxa kale dalka iyo dunyada halka daba jaro.
Geesta kale, isuduwuhu wuxuu odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ugu baaqay in laga dhiidhiyo arrimaha xaalufka oo sababa abaaro iyo roob yaraan.
Dhammaan buuraha halkaa ka muuqda ama hogaha halkaa ka muuqda oo saaran ayaa la dhigay qorigii weynaa, geedihii hoose ee garaaska ahaa ee daadka celin jiray ee xoolu daaqi jireenee cadii caanaba laga heli jirayna waa loo barkiyey. Ciiddii wanaagsanayd ee labeenta ahayd oo huyuumaska ahaydna waa la saaray oo waa taa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.